Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo weliba wafdus hogaamiyay oo safar shaqa aan ka maqonay dalka banaansha iyo weliba beledka Muqdisho iyo reedanka nagada xarunta kumeel deerka ee dowladda Koonfur Galbeed ee beledka Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, wasiiro, xildhibaano, saraakiil hay'adaha amniga iyo weliba qeybaha shal duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha Doctor Shaati Gaduuda ka dhaway wafdiga ulhayka us hogaamiyay. Ulhay Lafta Gareen iyo maalmooyinka dambe ka suganaya beledka Muqdisho ee caasimada Soomaaliya is-oonan koy inuusa ku qeyb gala shirka madasha wadatashiga qaran ee hata muuqda inuusa baaqday. Sidoo kale ulhayka Koonfur Galbeed iyo ka mashquulsanaa intiisa nadsheena dowladda federaalka iyo weliba qaar ku mid ah madaxda maamul goboleeda dalka oo haatan kula dhahay khilaaf hoggaan. Cali Ibraahim Murtalka Araadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.